Ama ilka jaalay noqdeen. Maxaa ku dhacay ilkeyga marka ani? Maxaa sameeyey? Anigoo baxaya. Laba free baa kasoo tagay. Waxaan laga yaabaa waa ka tagayaa bas waa joog keliya. Dadka waxay dhaqan xumo ama calaamad ka mid ah calaamadaha waalid u arkaan inuu qofka keligiis la hadlo. Weliba ilgaar ayay ku egaan qofka sidaan sameey badanaa. Balse dadka cilmi nafsiga daraasiya waxay u arkaan dhaqankan inuu yahay mid caadi ah. Dhammaantiin waan isla hadalnaa maalin kasta, ha ahaato cod sare ama cod hoose. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa iskula hadalnaa? Hadallada saameyn ma ku leeyihiin noloshiina? Khubarada cilmi nafsiga waxay xaaladda isla hadalka ku qeexeen inay tahay xaalad uu qofka ka hadlaayo waxyaabaha uu ku fikirayo asigoo la hadlaayo nafsadiisa ama dhinac ka mid ah noloshiisa. Sida horta markaan weyse qaadanaya sanka biyo ma ku shubtay, uf, jimkan jam waaya maanta, dadka intay ka imaadeen, waa iska laabanaa. Xaaladdan waxay soo muuqataa xilli garaanteena anigoo isla hadalno marka aan ciyaarayno. Psychologist ka soo jeeda dalka Ruushka ayaa u arkay isla hadalka noocan ah inuu runtii fure u yahay horumarka iyo koritaanka maskaxda, halka xaaladdan ay yaraato markasta oo qofku weynaado ilaa ay isku beddesho mid ka dhacda gudihiisa. Isla hadalka dhawaaq leh uu sameynayo qofka wuxuu ka taageeraa dejinta qorshooyinka, xalinta howlaha adag iyo inuu qofka maalinta adag dhiirnaado. Balse dhakhaatiirta cilmi nafsiga waxay waqti badan ku bixiyeen inay ogaadaan xaaladdan, maxaa yeelay xaaladdan ma ahan mid dhacda waqti cayiman. Waxayna ilaa hadda baarayaan dadka qaar maxay iskula hadal badan yihiin, maskaxda qaybta ayaa shaqeysa markuu qofka isla hadlaayo, iyo muxuu kaga duwan yahay wadahadalka caadiga ee dhex mara dadka. Waxaa hubaal ah inuu dhaqankan saameyn ku leeyahay qaab nololeedka maalinlaha ee qofka. In shakhsi uu iskula hadlo hadal dhiirigelin leh ayaa la ogaaday inay ka caawinayso diirad saaradiisa, waxqabadkiisa iyo inuu qofku qabto howl maalmeedkiisa. Sida wadahadalka caadiga aan la samayn dad kale, kaasoo la arkay inuu yareeyo stresska. Isla hadalkan wuxuu sidoo kale qof ka caawiyaa xakameynta dareemihiisa. Inta badan waxay ku wanaagsan tahay markuu shaqo hayo, sida aniga imtixaanka agteeda biyo ayuu ka yahay. Isla hadalka caynkan oo kale wuxuu yareeyaa walwalka aan ka qabno waxa aan markaas gacanta kula jirno mise noo qorshaysan, sida la kulmidda qof cusub iyo markaan leenahay wax soo jeedin. Inkastoo xaaladan ay leedahay dhinac wanaagsan, ma iska indhitiri karno wejigeeda xun. Naftiina waa canaananaa in badan, balse canaantaas haddii ay noqoto mid soo laalaabata ama mid aad ugu janjeerta dhanka xun, waxay isku bedeli doontaa mid halis leh. Heerarka sare ee isla hadalka xun ayaa inta badan loo tiiriyaa carruurta iyo dhalinyarada. Mar walbana si joogta ah naftooda waxay ku eedeeyaan dhibaatooyinkooda. Qaarkoodna xaaladdan way ku fogaadaan ilaa ay la kulmaan dareen murugo badan oo niyadjab ah. Xilligan aan hadda joogno, khubarada cilmi nafsiga waxay la yimaadeen hab lagu yareyn karo saameynta xun ay leedahay xaaladdan. Waxayna u bixiyeen CBT, taas oo lagu xakameeyo darnaanta ay leedahay isla hadalka badan, iyadoo qofka khabiirka cayimayo qaababka xun oo qofka u fikiro, asagoo siinaya talooyin ama qaabab fikir dhexdhexaad ah oo wanaagsan. Muddo kadibna qaabkan wuxuu noqon karaa mid wanaajiya caafimaadka maskaxeed ee qofka hadduu la yidhaahdo. Marka xillig dambe aad hadlaysid nafsadaada, ha ilaawin inaad iskula xariirsatid, sababta codkaas gudaha ka imaanaya waa lamaanahaaga, wuxuuna kula doonaa inta ay jirtid.